Dugsi sal adag leh, mid hadda kor u qaadan iyo ballanta mustaqbalka waa Nairobi Muslim Academy. Nairobi Muslim Academy waa iskuul u taagan mustaqbalka ifiya ee ubadka, waana iskuul haybad leh oo ku faani kara waxqabadkiisa sanadihii ugu dambeeyey. Nairobi Muslim Academy waxa uu leeyahay dugsi dhexe iyo mid sare oo ay waxbarashadiisu tayo leedahay. Intaasi kuma eka, Nairobi Muslim Academy waxa uu bilaabay goob taxfiid ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka, waxaana wax ku bartaa wiilasha ay da-doodu tahay 5 sano iyo wixii ka sarreeya. Waxaana caruurta si fiican looga dhisayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyagoona si wanaagsan loo fahamsiinayo diinta Islaamka si ay uga dhaqmaan. Iskuulka Nairobi Muslim Academy waxa uu leeyahay goob ay ardayda ku ciyaaraan oo madadaalo ah, sida garoonka kubadda cagta iyo koleyga lagu dheelo. Waxa uu sidoo kale leeyahay iskuulka howl nadaafadiisa laga shaqeeyey oo ay ardayda ku cunteeyaan. Waxa uu sidoo kale leeyahay iskuulka Nairobi Muslim Academy masjid ay caruurta ku tukadaan iyo gaari bas ah oo si raaxo leh caruurta guriga ku geynaya kana soo qaadaya. Nairobi Muslim Academy waxa uu ku yaalaa deegaan jawigiisu degan yahay oo ku habboon waxbarashada, waxaana wax ka bara macalimiin aqoon saro leh. 85% ardaydii wax ka baratay iskuulkaasi sanadihii lasoo dhaafay waxay ku biirayaan jaamacadaha. Ha luminin fursadani dahabiga ah ee haddaba caruurtaada geyso Nairobi Muslim Academy, waana iskuul ay ilmahaaga badqab ku yihiin. Isdiiwaangelinta taxfiidul Qur-aan bisha Janaayo ee sanadka cusub hadda way socotaa, ee haddaba horay u tiigso oo canugaaga geyso Nairobi Muslim Academy. Iskoolka wuxuu ku yaalaa xaafadda South C ee wadada Muhoho Avenue. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada ku qoran.